Wasiirka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, Mudane Cali Xasan Maxamed, wasiirkayagii hore ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, Mudane Siciid Axmed Jibriil, maareeyaha Wakaaladda Biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, maareeyaha Wakaaladda Biyaha Shaaba ee magaalada Boorama, Maxamed Nuur, maareeyaha Wakaaladda Burco, Cabdixakiim, iyo dhammaan maareeyayaasha kale ee maareeyaha Wakaaladda Berbera oo isna madasha ku sugan, Saleebaan, dhammaantood, guddoomiyaha guddida qandaraasyada nagala jooga, dhammaantood aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu halkan u joognaa runtii munaasibadan oo ah inaanu labada wasiir, wasiirkaygii hore Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka, ay xilka kula kala wareegaan. Runtii ka wasaarad ahaan iyo nidaamka dowladnimadaba, dee isbedelada iyo reshuffle-ku sanad walba wasaaradda uu soo mari jiray, uu ku dhici jiray, wax lagu cusubna maaha. Maanta madashayda hadalkaygu wuxuu yahay inaanu marka hore si guud oo wanaagsan usoo dhaweyno labada wasiir, wasiirkayaga cusub iyo wasiir ku-xigeenka. Sidoo kale inaanu halkan ammaan iyo duco iyo sagootinba aan uga jeedino wasiirkaygii hore ee Wasaaradda Biyaha oo in muddo ah soo hogaaminayay wasaaraddan. Runtii wasaaraddan oo ah wasaarad qarankan lafdhabar u ah oo gacanta ku haysa baahidii ugu muhiimsanayd ee ummadda reer Somaliland ay u baahnayd, oo ah biyihii. Runtii muhiimadda biyuhu leeyihiin markii qeexid loo doonay ee dhinac walba laga eegay, dhinacna waxa looga dhaqaajin waayey oo lagu soo koobay biyihii waa nolosha, biyo waa nolol baa lagu soo koobay. Runtii sidaas oo kale ayay qarankana lafdhabar ugu tahay. Waxaan xusuustaa yacni horumarka ballaadhan ee wasaaraddu gaadhay maalintii laga jaray Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Wasaaradda Biyaha gaar laga dhigay, iyadoo keligeed ah wasaaraddu oo shaqaale oo keligii ay soo wareegeen. Waxaan xusuustaa waxay ku jirtay oo ay kiraysatay aqal kiraa bay gashay wasaaraddu, halkaasay kasoo bilowday. Waa maalmihii aan anigu kusoo biiray wasaaradda iyadoo aqal kiraa ku jirta. Waxaan xusuustaa agaasimihii guud ee waktigaa joogay iyo agaasimo waaxeedadii oo maanta Cabdiraxmaan Cabdisalaan iyo ninkii injineerka halkaas Siciid Ducaale uu ka hadlayay ay ka joogaan, in ay yacni agaasimaha guud oo maalin hadlaya oo shaqaalaha shirweynaha u khudbadaynaya oo yacni waxqabadkii sanadkaa ka dhigaya, yacni wixii uu qabtay ugu wanaagsanaa in wasaaradda xafiisyadeeda la qalabeeyey. Waxaa farxad mudan, waxaan xusuustaa afar agaasimo waaxeed oo wasaaradda ahi inay hal qol oo xafiisa ay geli jireen. Maantana wasaaraddu horumarkii ay gaadhay waxay leedahay dhismaha aynu maanta xafladda ku qabsanayno ee laba fooqa aragtaan, waxay leedahay dhismaha shaybaadhka tayada biyaha, waxay leedahay dhismaha iskuulka farsamada gacanta lagu barto, waxay leedahay intaasoo dhisme oo wakaaladaha oo casriya oo cusub, waxay leedahay intaasoo shaqaale ah oo 300 ku dhow oo ka howlgala xarumaha iyo gobolladaba. Runtii waxaan odhan karaa waa horumar ballaadhan oo maanta wasaaraddu gaadhay. Sidaasay ahayd in maalinba mas-uul cusub madaxweynaha waktigaa joogaa iyo madaxweynayaasha qaranka soo marayba ay ugu soo magacaabayeen oo ay u ahayd qori isudhuub, maalinba ninku wasiirka cusubi meeshuu soo gaadhsiiyo ka kale kasii qaadayay. Waxaan iya ka odhanayaa muddadii uu wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, uu nala joogay, waxyaabaha ka duwan marka laga yimaado mashaariicda la qabtay ee wasaaraddu qabatay Ee aan maanta halkan kusoo bandhigi doono waxyaabaha ka duwan ee uu wasiirku nala qabtay, waxaan ka mid aan ugu horeysiin karaa inuu nala qabtay muddadii aanu joognay qorshihii 5ta sannadood ee wasaaraddu lahayd, strategic plankaasi uu fulay. Waxaan kaloo xusi karaa emergency plankii la sameeyey ama qorshihii ka hortagga xanuunkii safmareenka ahaa ee COVID-19 inuu wasiirku nala sameeyey. Waxaan kaloo ka xusuusnahay oo wasiirku waxyaabuhu nala qabtay qorshihii ku jiray dhammaystirka buugamceedka maamulka ilabiyoodyada. Waxaa kaloo wasiirku nala qabtay dhammaystirka qorshe sanadeedka wasaaradda ay ku soconayso. Wasiirku waxyaabuhu nala qabtay waxaa ka mid ah inuu aasaasay wakaalado magaalooyinka yaryar oo ay ka mid yihiin magaalada Dila, oo ay ka mid yihiin Geed Ballaadh, oo ay ka mid yihiin Xariirad. Magaalooyinka inuu wakaalado u aasaasay oo Seelax ku jirto oo Looyacaddo ku jirto, qaarkoodna la qarameeyey oo markii hore nidaam dowladaha hoose ahi ay gacanta ku hayn jireen, laakiin ay wasaaraddu la soo wareegtay. Runtii maanta waxay aniga farxad gaara ii tahay oo aan si gaara usoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, wasiirka cusub Mudane Cali Xasan Maxamed, iyo Siciid Axmed Jibriil oo aan wasaaraddan ku cusbayne markii hore ay ahayd wasaaradda macdanta iyo biyaha isku jirtay ka ahaa agaasimihii guud, ahaana wasiirkii agaasimihii guud ee laga soo jaray wasaaradda markii ay isku jirtay. Mudane Cali Xasan, mudane wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaynaa aniga iyo bahweynta shaqaaluhuba gamco furan. Waxaanu kula shaqayn doonaa sidii aan wasiiradii hore iyo mas-uuliyiintii hore wasiiradaba aanu ula shaqayn doonay. Waxaad noqon doontaa wasiirkii lixaad ee wasaaraddan nagu soo maray baad noqon doontaa. Aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, diyaar baanu kuu nahay, gamco furan kusoo dhawow, kusoo dhawow wasaarad farsamo oo wasaarad farsamo kusoo dhawow wasiir.